Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan idinku salaamayaa walaalahayga Soomaaliyeedow, meel kasta aada joogtaan, salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ramadaan kariim aan idin leeyahay, Ramadaan mubaarak. Waa kaas oo hal maalin baa ka dhiman, beri keliyaa ka dhiman. Annaga weli waa soomanahay, haddana dhow baan afuri doonaa. Waxaan rabay inaa idinla wadaago maanta. Baryahan ma soo hahadlin, waxaan ka yaabay ayaan maanta igaga soo dhacday meesha shaqada. Meesha shaqada maanta, horta meeshaan ka shaqeeyo wax Soomaaliya waxaa igula jira hal wiil oo hadda bil iyo bar meelahaas ila shaqeeyo, iyo gabar hal maalin timaada marmar. Hadda micnaha waxay u timaadaa experience waxa la dhaho, micnaha inay, micnaha maxaa la dhahaa, experience inay ka kororsato aqoon ayay u timaadaa hal maalin. Laakiin wiilka experience waa dhammaad, markaa sidii part time camal uu u yimaadaa, welina muu bilaabin full time. Gabar ayaa marka naga soo doonatay shaqo oo ah oo rabta inay nala shaqeyso, meeshaana ka shaqeyso, maadaama guriga ay degan tahay ama iyada inay leedahay iyo in familkeeda tahay ma aqaan. Ay tiri waa ii dhowdahay meesha aan ka shaqeeyo iyo iyadan rabta inay nagala shaqeyso. Markaan arkay marka interviewga inay gabar imaaneyso waan arkay magaca, markaan arkayna Soomaali inay tahay waan arkay, la-anu waan isnaqaanayo, ilmo qansax ilmo quraac baan isdhahnaa, maogtahay, magacyo saasaa ku jira. Marka waa macruuf macnaha magaca Soomaaliga, xataa hadduu magac Islaam yahay waa dareemeysaa inuu Soomaali yahay. Marka waxaa dhacday gabadhii way timid, maantay ahayd ballanteeda. Aniga subaxiyaan ahaa. Waxaan arkay gabadhiio anigoo markaas meel shaqaa ku maqan ayaan soo degtay. Meeshaan ka imaaday wardigii kala, meeshaan ka imaaday mehe meel kalean imaaday oo meeshii oo hoose xafiisyadii baan imid, receptionkii iyo meeshii hoosaan imid. Marka waxaan arkay meesha lunchiga oo dadka ay sandwichka ka gataan aan waxaan arkay gabadhii oo fadhida. Waxaa la dhahay gabadhay waa taas, interviewga waa la diyaariyey already. Waa ogtahay markaa qof shaqo meel ka raadsanaysid interviewga waa la diyaariyaa. Marka interviewga lagaa qaadayana qof kale waa inuu meesha joogaa oo ka qoraya, kaa qoraya jawaabaha aada bixinaysid, ma fahamtay? Marka gabadhii iyo gabar kalaa la isku keen daray. Aniga waxaan ahaa qofka faylalka oo micnaha wixii ay ku hadlaysay jawaabaheedii qoraayay. Gabadhii kalena waxay ahayd gabadhii oo interviewga la yeeranaysay. Marka inta aanan meeshaas teginin, anigu waxaan ku arkay gabadhii la ii sheegay, waa taas lay dhahay. Waan u tegay, inay Soomaali tahay waa arkay, way xijaaban tahay, waa gabar Soomaaliyeed anigoo kalaa. Bas waxaan dhahay, waan salaamay. Kabacdii waxaan dhahay, haye, I hope inaan, waxaan rajeynayaa inaa nala shaqadeena halkan kasoo bilowdid si aan isku degsano. Soo Soomaali ma tihid? Maya, i dhahday, inkaarta jirto. Marka iyada ma oga qofka dadka interviewga ka qaadayaba inaan ku jiro. Way ujeedaa uniform baan qabaa, laakiin si kadiisaan usoo galay meesha oo aan la arkeynin. Markii la ii sheegay oo taas lay dhahay gabadha halkaas fadhida waay gabadha interviewga laga qaadayo. Si kada way ujeedaa inaan uniformkii qabo. Waan soo orday, waan u imid, waxaan dhahay, waan salaamay. Kabacdi waxaan dhahay, waan rajeynayaa inaad shaqada halkan ka shaqeysid si aan isku dugsano. Soo Soomaali ma tihid? Maya, igu dhahday. Indhihii baan taagay. Ho, okay, aan dhahay, Soomaali haddaad waxaan kuu malaynaya Soomaali, aan dhahay, waa Soomaaliaad iila ekaatay, ummaddaas waa isku ekaan kartaa. Waa sax, ay dhahday. Waayahay, hadhowta meeshii waqtigiyaa la gaaray oo 10 daqiiqa ka dhiman, waa la kaxeeyey. Waan u imid. Aniga ma kaxeyn, gabar kaleeto baa kaxaysay. Aniga gabadhii interview ka qaad midna ma kaxaynin, gabar kalaa kaxaysay. Waxay geysay meeshii oo loogu talagalay in Looga qaado interviewga. Markay meeshii timid oo meeshii ay soo fariisatay, waxay noogu timid annagiioo fadhina meeshii. Indhihii bay taagtay. Anigana waxaan ahay gabadhii ay dhahday macnaha Soomaali ma ihi, soo maaha? Markaan weydiiyey, dad waxaa jira macnaha xanuunsan oo magaca Soomaaligaba aada moodo inuu warma ku taagay. Weligay Allahay maanta saan u yaabay uma yaabin. Waxaa waa maqli jiray, laakiin wax live ah maanta ka hor ma arkin. Gabadhii interviewgii marka meeshaan ka qaadnay, aniga marka ma hadlayo, gabadhii kalaa la hadlayso. Jawaabihii su-aalihii weydiisay: "Xageebaad ka tahay originalkaaga?" Wixii Soomaaliya kulahaa. Soomaali baanahay kulahaa. Haye, wadankeed ka timid? Waxaan rabnaa, waa la buuxinaa, maogtahay, black, white, African, Asian, wax aad tahay, maogtahay, Chinese kulaha. Ha, waxaan ka imid Africa. Okay, black Africa aad tahay. Okay, which country aa lagu dhahay, maogtahay, wadankee? Soomaaliya kulaha. Okay, Soomaaliya. Anigii waan xanaaqay, ma ahee, waan isbuufiyey, laakiin ma tusinin cidna. Jawaabahaygii baan iska sii wata. Gabadhii markii oo interviewgii la dhameeyey baan waxaan ku dhahay, soo baxnay, waxaan dhahnay: "Okay, waan kuusoo jawaabi doonaa haddii oo interviewga uu satisfied noo noqdo, waan kusoo wici doonaa, waan maaragtay, waan ku wacaynaa si aad shaqada micnaha u bilowdid." Okay, marka waa inay faylalkii meeshii wixii akhrisaa, soo maaha? Markii ay shaqada bilaabiso, labada bero ugu horeyso waa khasab iyo saddexda bero ugu horeyso inay markay timaado ay faylalkii iyo macnaha ay akhriso. Alaa ayati xaal, gabadhii meeshii bayba sandwich ka dalbatay hoose, oo markii ay fadhiisaan ugu tegay igu lahayd Soomaali maihi. Markaas gabadhii ilaan waxayba sandwichka u dalbatay inay ila hadashay rabtay. Ay igu dhahday markaa: "Ha sister, I'm sorry, maaqan sida iga noqotay." Waxaan dhahay: "Soo adigii lahaa Soomaali ma ihi, maxay Soomaali kugu geysatay?" May, wallaahi bilaahi. Waxay ii sheegtay marka inay ka timid maamul goboleedyada wadanka, maamul goboleed kamid ah, inay dhahday meeshaasaan ka imid oo marka iga raalli ahow. Inaan xanaaqay oo ciilki iga batay aan waxaan dhahay: "Waayahaan," dhahay, "waa isku fadhinaa." Wallaahi bilaahi tallaahi inaysan dib noogu soo noqon, Ilaahay amarkiisa, because waxa waaye qofka beenta been. Aniga waxaan u sheegay meesha oo manajaradeyda aan dhahay, waxay tiri wadanka inay wadankayga ka timid aan umaleynayo, waan weydiiyey, ma ihi bay tiri. Haddana way tiri, waay ay u kala hadlaysaa dhahday. Haddana waxay dhahday waa kaas, ma aqaanaan dhahay. Ilaahay amarkiisa maba aysan soo noqonba. Sababta ma garanayo, sababta ma garan. Aniga wixii ay dhahday waan qornay. Interviewgeedu ma xumeyn, jawaabaheedu ma xumeyn. Marka ilaa amarkiisa waaba dismiss baa laga dhigay casekeedii iyo waxeedii, waa laga joojiyeyba shaqadii. Ma noo imaaneysaa la dhahay, macnaha wixii aan ka rabnay maysa u buuxin. Marka dadka waxaan kaga digayaa Soomaaliyeed ee dadka u maleeya Soomaali iyadoo la wada yahay, siyaasad waa la isku diidi karaa iyo wax waa la isku qabsan karaa, laakiin dadka shacabka iyo dadka walaalaha Soomaali gees to gees, wadadaan isdhalin iyo dadaan isku awoowey ahayn iyo isku ayeeyo ahayn oo walaalo ahayn miyaa jira? Soo annaga reer guuraaga u badan ma nihin, ma ahin oo Soomaalida 60% waa dad reer guuraaya oo xoolo dhaqataa oo Ilaahay xoolo ku manaystay, laanu dhulkeena wuxuu u badan yahay dhul daaqsina oo dhul oo maaragtay xooluhu daaqaan. Waad ogtihiin xoolahana hodan baan ku nahay. Haye, badna Ilaahana siiyo, waad ogtahay intay la eg tahay.
Maxaa la isku haystaa? Siyaasad haddii raggu isku qabsadaan waa gaar, laakiin inaad wadankii dhan aada inkirto oo ka awow, ka awow, ka awow aad tahay, oo kulligan ilmo qurac iyo ilmo qansax iyo ilmo bahaladii aan nahay, haye, cuqdadaasa la iska saaraan dhihi lahaa Soomaaliyey. Waxaas wax fiican ma ahan. Aniga Soomaali ka Soomaali, ka gees ka gees waa ii walaalo, waa ii abtiyaal, waa ii adeerayaal, waa ii awowayaal, waa ayeeyayaal, waa walaalayaal. Haye, maxaa laisku xumeynayaa? Waxyaabaha xunka ha la iska saaro, Soomaaliyey. Xataa haddii la kala tegayo, laba wadan la kala noqonayo, ama saddex wadan ama afar wadan ama shan wadan ama lix wadan ama whatever wadan haddii la kala noqonayo, dadku marna ma kala go-ayaan, mana kala harayaan. Wax la ogyahay waaye, for sure waaye ya. Marka walaalayaal, waxaan dhihi lahaa cuqdadaasi ha baxdo, xumaantaasi ha baxdo, dhibaatada noocaasi ha baxdo. Ya yana anagu isnicin. Dad walaalaha nahay, dad ehelaha nahay, meel lagu kala harayayo ma jirto. Soomaali waa Soomaali, walaalaanu nahay. Diin baa na mideysa, af baa na mideeyo, ehel baa na mideeyo, aragti baa na mideyso. Dharkeena xataa dharka kale dadka saan u labisa xataa dadka kale uma labistaan. Anagu labiskeena xataa wuu isku ekaaday, iska dhaaf anage. Marka walaalayaal, arrintaasaa maanta igu soo dhacday. Ramadaanna way ahayd, aada baan uga xumaaday. Gabadhu ma soomanayn maantayto. Aan kafeegii markaan dhahay waan arkay iyadoo biyo wadato, caagad biyo ku wadato, may soomanayn. Marka alxamdulilah, waxaan dhahay markay soo baxday, tira iga raali ahow, maaqanse iga noqotay. Waxaan dhahay waa iska caadiyaan dhahay, baaya, xamaasad waa iska kaa qaadi kartaa, marka dhib ma jiro. Calaa ayati xaal, gabadhii dib nooguma soo noqon. Wiilkiiba laakiin maanta nala shaqeynayay, wiilkiiaan u sheegay, waa bisinkuu dhahay, waa qof xanuunsanayuu dhahay qofka noocaas. Gabadha kalena waaba gabar oo xoogaa gabar weyn ah, hal maalina noo timaadaa oo ay shaqada ay macnaha experience ku qaadato, experience ay ku qaadato. Alxamdulilah, waan rajeynayaa hal gabar Soomaaliya inay timaado meesha igala shaqeyso. Marka kheyr baan idin dhaafayaa, afur wanaagsan. Afurkiibaa noo jooga wax yar ka bacdi. Marka kheyr baan idin rajeynaya, walaalayaal. Waxaan idin leeyahay, haddii aada hore iila joogteen waad mahadsantihiin. Haddii in ila joogin ood hadda iigu soo biiraysiina, please subscribe, like hayga iloobina iyo commentiga haddii Ilaah idmo. Waad mahadsantihiin. Subscribe-ka aad baan ugu baahanahay, walaalahayga qaaliga Soomaaliyeed aan jeclahay. Fadlan igu caawiya subscribe-ka. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.